Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka ah iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 2da bisha May 2023-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ay dadweynuhu su'aalo u weydiiyeen kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin oo iclaamiyey xilliga la qabanayo fiinaalka barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee sanadkan 2023-ka. Kulan ay wada yeesheen guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari iyo ururada siyaasadda iyo weliba laamaha nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in lacag dhan 2,500,000 oo dollar uu maamulka gobolka Banaadir u qorsheeyey nalaynta ama leyrarka magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furay tababar ku saabsan xorriyadda hadalka iyo wada shaqaynta saxaafadda iyo booliiska. Maamulka City Cat oo hambalyo u diray ardayda dhammaysatay simisterka afraad. Rasaas iyo rabshado ka dhacay degmada Jariiban. Qodobada iyo qodobo kala door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream liveka oo carre edagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaargarooba daawashada iyo dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho, taas oo ay su'aalo toos ah weydiinayeen madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi kaga jawaabayay su'aalaha ay soo weydiinayeen bulshada.
Samaynay dastuurka inaan dhammaystirnayno, dalka Shabaab aan ka xoreynayno, cafinta deynta, intaba sanadka 2023 intuuna dhammaanin inaan keenno. Weli waa ku taagannahay, dadaalkeedii aan ku taagannahay, wixii Ilaahay qadaraan qabsoomay. Midda kale, dadka Soomaaliya waxaan rabaa qorsha waa qorsho wax soo socda mustaqbalka ayaad ka hadashay, tiraa berri sanadka dambe haddii Alla yiraa waxaan samayn doonaa kow, lama, saddex. Annaga waxaana laga raba waxay tahay dadaalkii iyo waddadii lagu samaynaya inaan qaadno, waana ku han weynahay inay dhacayso. Sanadka 2023 waxaa loo bixiyey sanadkii deliveryga, sanadkii waxqabadka, wax soo saarka. Marka wax soo saarkay ka mid yihiin qodobada sheegtay, waana imaanaysaa Ilahay idinkiis.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadweynaha sharafta leh halkan jooga waxaan rabaa inaan u tilmaamay in 8 daqiiqo ay ka dhiman tahay xilligii aan barnaamijkan ugu talagalnay oo 90 daqiiqo ahaa. Madaxweyne, maanta waa maalinta shaqaalaha adduunka. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa 70% waa dhallinyaro, shaqo la'aanta dalka ka jirtana waa 80%. Hore waxaa jirtay oraah aad u sheegtay oo ahayd risiq reerka waa ku jiraaye rag ka soo saaray rabtaa. Markii labaadaa madaxweyne tahay, ilaa hadda maxaa uga soo saari lahdaa si dhallinyarada shaqo u helaan?
Waa mahadsan tahay, waa ku celinaa maamaadaas, waa dhab, waa run. Soomaaliya waa dal qani ah, dal dadkiisu inay faqiir ahaadaan ama ay baahnaadaan ay tahay maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, laa yugayiru lahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayad qur'aana waa Ilaah ii yiri. Iskama imaanayo isbeddelka iyo barwaaqada iyo horumarka iyo waxa ilaa ay dadkiisa keenaan. Waxaan rabaa marka, dadkeennu waa yaryahay. Dalkeena qaaradda Afrika 54 dowladooda ku taallo. Ballaarnaanta dhulka marka la yidhahdo dalka 19aadaan nahay.
54-ta dowlo baaxadda dhulka haddii la xisaabo, waxaan nahay dalka 19aadaan nahay. 30 iyo dhowr dowladood ayaan ka dhul weynnahay. Waxaan nahay dalka qaaradda Afrika ugu xeebta dheeraan nahay, oo dal nala mid ah qaaradda Afrika ma jiriyo ama nagu soo dhow. Waxaan leenahay 9 milyan ku dhowaad hektar oo dhul beereedoo la tacbi karaa. Laba webiyaan leenahay. Qaaradda Afrika dadka ugu dalalka ugu xoola badanaan ka mid nahay, dalka labaad, saddexaad, koowaad midaan. Xoolaha qaarkood koowaan nahay, waa oga, kuwa qaarkoodna laba iyo saddexaan nahay, haddana dalka ugu faqrisanaan nahay. Marka faqrinimadu Ilaahayna ma badin, laakiin annagaa isbadnay. 100 sano ka hor waddamada Khaliijka ee maantana kaalmaynayo qaarkood zakada Soomaaliya laga qaado ayaa loo diri jiray, aa la sii jiray. Qof Soomaaliyeedoo zaka la siiyey markii la waayey ayaa inta la qaada zakada ayaa Khaliijka la gey jiray, walaalaha Carbeed oo Muslimiinta loo gey jiray. Dalkan waa dad saas, tala xumo, siyaasad xumo, iska daba raarac, waxaan macno lahayn, cabsi aadan garanayn waxa loo cabsanayo, oo qof walba iska baqayo, oo biri laga baqayo, oo reer hebel laga baqayo, oo dowladda laga baqayo, oo nidaamka laga baqayo yaana haysato. Dalkeenna barnaamijka hadda uu ku socdaa ee deyn cafinta aan u raadinayno ee fallaartii salka iga goyday taagantahay weli. Dalkaani dadkiisa waxay shaqo ku heli karaan fursadihii shaqada inay bannaanaadaan. Dalku waa dabran yahay, fursadihii shaqa ma bannaana, beer lama tacbi karo, baddii lama aadi karo, wixii lama waxayn karo. Wadiiqadii lagu waxayn lahayna waa midaan ku taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed siday hadda ugu istaageen dalka inay xoreeyaan, inay ugu istaagaanaan rabnaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay hore loo socdo, cabsida la dhaafaan rabnaa oo go'aano adadag la gaaro. War dowlad Soomaaliyeed oo gaashaanbuurta NATO ah berri ma arkeenno, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo sii socotaan rabnaa. Waxaan sameynay hadda oo aan mar dhow aan rabnaa inaan launch garayno aragti dadka ra'yi. Wax kastoo la qabanayahay ra'yi ka bilowdan, soo maaha? Saakay aan airportkan aan aado, haddii aan inay igu soo dhacdo horta bal airportkan aadaya aan iraaho oon go'aansaday ka go'daa, kabacdi aan airportka tegi karaa. War dalkan inuu barwaaqo noqdo oo horumaro wuxuu ku noqonaya waa haystaa, dadkiisay ka go'daa inay dhahaan horta war dalkan aan barwaaqayno. Dalka si loo barwaaqeeyo dowlada u baahanya, dowlad la'aan lama barwaaqay karo. Qabiil isku filana ma jiro, dowlad goboleed dhowr qabiil ay degan tahay isku filana ma jiro. Soomaaliya ama waa wada guulaysanay ama waa guuldaraysanay. Ma dhici karto 30 sano, 20 sano meelo ku faanayay inay nabad yihiin, ay dimuqraadi yihiin, maanta ka kala daadsan tahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada inay shaqa abuur helaan waa ka shaqeeyo haynaa. Waxaanan uga shaqeeyo haynaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo siyaasaadkii ay ku heli lahaayeen shaqada ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddu ay wadaa, ay ka shaqeeyo haysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba waxaan magan uga nahay oon ka codsanaynaa in nalagu taageero. Sanadka bilowgiisii khudbadaan jeediyey 10 qodob oo maxaan ku rahdaye la bilaabayo oo la dhaqan gelinayo oo la dhammaystiraya ayaan sheegnay. 10kiiba waa bilaaban yihiin, laakiin waa kala dheereen, mid intay maray, mid intay maray, mid weli dhulkay joogtaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Inay bilowdeen, inay sanadka dhammaadaana jecelnahay. Qaarna definitely, qaarna way dhammaan doonaan, qaarkii dhammaan waayena waa socdaan meelay dhammaadayso. Waxaan rabaa marka, waqtiga waa kooban yahay, dhallinyarada shaqa siyaasaddii iyo barnaamijkii dalkan shaqo loogu abuuri lahay waa rabnaa, laakiin dhallinyaradu shaqooyinka qaarkood ee maanta dalka ka jiro, waxaan wacyiga dhallinyarada wax badanaan rabaa inay iska bedelaan. Shaqadu waa sharaf, lagama faano. Shaqooyin maanta fursado dalka ka jiro dhallinyaradeedna ay ka faanaanaa jirto, ayagoo baagamuundo ah oo bannaanka jooga oo dad ajnabi ah intay yimaadeen ay ka shaqaystaan. Dhallinyaradeena waryaa shaqadan maa qabataa? Ma anigaa qabanayo shaqada? War kulligeen inaan xafiis air condition la fadhiisano ma dhacayso. Inaan beerta falno, doonta badda kusii jiidno, jidka qodno, bulaacadaha iyo maxaanku yidhahda sewageka la sheegayo qodno oon dhex galno, Waxa nalaga raba waa waxaas. Dowladduna siyaasaday keeni doontaa dadka dhallinyarada ku jahaynayso inay shaqaystaan. Markaasna waa la khasbaya, waa la iskhasbayaaye, ba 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 kuwa dhahayaad arki doontaan. Laakiin sharaftu waxay ku jirtaa shaqo. Dowladdu barnaamijyada shaqada soo wada. Xaraaro, waxaan rabaa 8 bilood 80% unemployment gaartay, waqtiga looga bixi lahay maaha. Waa mahadsantii.
Waa gartay. Dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan wada gaari waayey dadka halkan jooga iyo dadkii su-aalaha soo diray. Barnaamijka wakhtigaan ugu talagalnay inta ayuu ku egyahay. Intaanu madaxweynaha bixin, waxaan rabaa inuu ereyga xiristana noo soo jeediyo. Su-aal haa iyo maya camal u egna inaan weydiiyo ah: afar doorasho, saddex doorasho ayaad hool ku gashay. Midda soo socota ma hoolkii baad ku noqon doontaa inaad doorasho ku gasho?
Arrintan u istaagiday mudan tahay. Waa runtiis, doorasho dadban wax la yidhaah marba meelay soo martay. Adeer Cali iyo adeer Calasow mar ay luuq inta galaan ay hebelna waa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha ay dhahaan ayay soo martay. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war doorashaa la yiri wuxuu yahay hal isdoortee, bal wixii hadday qabiil yihiin xataa qabiilka dhexdiisa bal fursad ay ku tartamaan ha la siiyo. Qabiilkii haddana lama wada gaaro la yiri, wakiilo qabiilkii ha laga sameeyo, 50 qofood, 51 qof ha codayso, siyaasiyiintuna 51daas qof ha qanciyaano. Yaan soo gaarnay, waa ka soo gudubnay. Ayaan dhaweyto waxaa la yidhi 100 qofood hala 101 yaa 101 ha la gaarsiiyo oo isla qabiilkii dhexdiisa ah. Meelna waxuu ahay approachkuna sax ma ahayn, intaba wixii la rabay ma ahayn, approachkuna sax ma ahayn oo inti wixii la rabay ma ahayn. Haddana ayadaas lafsadeeda dhexdeeda haddana cillado waa ka jireen. Tii oo 2016kii waa ka jireen, tanna waa ka jireen hadda oo lasoo dhaafo dhoweyd. Kala duwanaansho intuu la egyahay ka hadli mayno maanta. Marka 2026 aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley muxuu ahay wakiiladiinni keena, inaanay u noqon waa iyadana.
Guddoomiyaha Tartan iyo Tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa iclaamiyey xilliga la qabanayo fiinaalka kama dambaysta ah ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee sanadkan 2023-ka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhda 1da Mey, waxaan uga faa'iidaysanayaa laba munaasabadan laba arrimood. Mid waxa weeye hawshii aan soo wadnay oo ahayd tartan iyo tacliin sanada kan oo Ramadaan walba la qaban jiray. Sanadkan waxaa noogu tartamay 28 iskuul dugsi sare oo Puntland ka wada tirsan, magaalooyin kala duwan ku yaala. Waa tartameen, 14 baa haray markii horeba. 14kii soo haray baa hadda tartamay, toddoba soo haray. Toddobadiia sii tartamay, waxaa ka soo haray labadii kow iyo labo u tartami lahaa oo kala ah iskuulka Imaam Nawaawi oo Garoowe caasimadda ku yaala, Garoowe Nugaal, iyo dugsiga sare Alnuur oo Galdogob Mudug ku yaala. Labadaa iskuul baa soo baxay oo 28kii iskuul ka soo haray oo kow iyo laba u tartami doona haddii Ilaahayga idmo bisha tan soo socoto maanta, bishan dhalatay oo maanta 1da ah, 4teeda insha Allah. Waa maalin Khamiisa, 4ta Mey 2023, saacaddu markay tahay 6da iyo barka Micnadii waxa weeye, Soomaaliga siday wax u sheegta haddaynu ku sheegno, waxa weeye galab Khamiisi baxday, fiidnimo Jumco soo gelaysa, maqribkii 6:30-da weeye, insha Allah. Iskoolka meesha lagu qabanayo tartankaasi wuxuu noqonayaa hoolka weyn ee Muqdisho la yidhaahdo ee Hotel Martisoor, Martisoor hoolkiisa weyn oo dibadda u soo baxsan ayaa lagu qabanayaa, insha Allah. Saacadduna waa 4ta, maalintuna waa 4ta bisha shanaad 2023, 6:30-da maqribnimo. Arday ka soo daahi karaya qof ma jiro, waa inay halkaa goobjoog ku noqdaan labadaa iskuul ardadooda oo mid walba ay 10 arday oo magaciisa iyo fasalka uu dhigto iyo teleefonkiisa ay noo soo gudbiyeen iskuulaadku. Isla habeenkaas waxaa la qabanayaa labadaa tartan markay dhammaadaan, kow iyo labay labadaa iskuul midkood noqonaya, midna kow buu gelayaa, midna labuu gelayaa. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay u kala tartamayaan. Kii kow noqda abaalmarin fiican buu helayaa, kii kale abaalmarintaas ka yar buu helayaa. Waxaa kaloo iyaguna xafladdaas lagu abaalmarin doonaa oo meesha goobjoog noqon doona dugsiga kaalinta saddexaad ku guulaystay oo la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis oo Boosaaso ka dhisan, iyo dugsiga sanadkan lagu abaalmariyey anshax wanaagga oo ah Cabdalla, dugsiga sare Cabdalla Ibraahim Ufayn. Afartaa iskuulba habeenkaa abaalmarin mid waliba heer ah buu helayaa, insha Allahu tacaala. Madaxdii dalka oo dhan baa inala joogta, wixii Puntland iyo wixii dibaddiinoo ka yimaadaba. Waxaana lagu soo gelayaa warqado martiqaada ee qof waliba iskama imanayo dabcan meesha. Waxa weeye intaa markii ay moogtahay dhammaato, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo qeyb weyn ka ah barnaamijkan iyadu iyo dalladeeda waxbarashada, dalladda waxbarashada oo Puntland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu celinaya oo mar walbaba mudan ammaan iyo mahadnaq shirkadda Goolis iyo shirkad bangiga Salaam Bank, labadaas oo maalgelinta mar walbaba iyagu heegan la-ah oo ka qayb qaata, iyagoo ku mahadsan, aan marna ka daalin, marnana aan seerayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan waxaa iyaguna mahadcelin gaara aan guddoomiye ahaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo aan kala sooc lahayn, oo hogaamiyaheeda Khadar Cawl Ismaaciil uu hogaaminayo howlwadeennadeeda, wariyaasheeda, maamulayaasha kulli. Iyo waxaan iyadana aada ugu mahad celinayaa xubnaha qaaliga ah ee guddiga aanu ka wada tirsannahay oo aad iyo aad sanadkan firfircooni gooniya iyo dadaal dheeraada runtii ee muujiyey, iyadoo xubno dhiig cusub oo wanaagsani ay ku soo biireen, guddoomiyihii iyo xogayihii joogay iyo xubin kaleeto. Saddexdaas awal joogay, laba xubnood aada u qaaliya baa ku soo biiray oo profesore weliba dhinaca scientifica ku xeel dheer. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Awal martiqaadkan iyo inay dhacayso xafladdaasi iyo meesha lagu qabanayo waxaanu ugu qornay iskuulaadka warqado ayaanu ugu qornay wargelin rasmiya, way haystaan. Laakiin dadweynihii baa u dhegataagaya oo waxani ma ahayn wax iskuul keliya iyo ku koobane, dadweynaha oo dhan baa mataqaanaa runtii barnaamijkan xiisaynayey, ka qaybgelayey. Marka annagoo iyagana xurmaynayna, kaalintoodan u mahad celinayna, oo safaarado xataa ay ku jiraan, baanu wargelinta tan raadiyaha aanu siinaynaa. Cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasna insha Allahu waa u mahad celinayna. Barnaamijku wuxuu noqonayaa 10 arday baa moogtahay dee iskool walba u tartamaya, laba soo raaco maamulaha iyo ama macallin supervisor ah ama iyagaa yaqaan. Hadday ka badan kusoo darsanayaan, 12-ka wax ka badan keensanayaan, iskuulku isagaa u madax bannaan, laakiin isagaa qarashkiisa isu qaba. 12-ka qof baa loo martigelinaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu guul inuu kusoo dhammaado insha Allah. 1da Mey oo maanta ku beeganna waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan intii ka qayb gashay tartankaas Si gaara inaan u idhaahdo hambaliyo iyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, bacdamaan aniga ay guddoomiyaha keliya ee maanta nool oo xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wax ka soo dhisay soona hogaamiyey keligii ka nool, inaan idhaahdo hambaliyo, inaan idhaahdo meel walbaad joogtaan, sanadkan sanadkiisana Ilaahay ayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Weliba waxaa igu soo dhacaya inaan madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xamse Cabdibarre oo wasiir dowlihiisa, wasiirkiisa koowaad amase ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda ay madaxda u yihiin, inaan kula taliyo in dib loo soo dhiso xiriirkii guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay wuxuu qeyb firfircoon ka ahaa xiriirka guud ee adduunka oo aynu wax la qaybsan jirnay. 14 sannadood waxaynu ahayn lambarka labaad hogaaminta Afrika shaqaalaheeda. Xogayo guud baa madax u ah, ku-xigeenka xogayaha guudna Soomaaliya baa ahayd 14 sano. Nin Hargeysa ku dhintay, Allah, Hargeysa lagu aasay oo kusoo dhintay Switzerland oo la oran jiray Cali Ibraahim, Cali Maxamed Ibraahim, Cali Ibraahim Maxamed, Cali Sanyare la oran jiray, ayaa runtii noo fadhiyay halkaas. Markii dambena madaxda ILO ka mid noqday, ururka shaqaale adduunka aanu dalacsiinay, oo wuxuu ka muxuu ahayey ka tegey. Runtii waxaa laga dhigay markii dambe agaasimaha Geeska Afrika u fadhiya ILO u fadhiya buu ahaa. Waxaana muxuu ahayey uu ka dhisay daar weyn oo weliba qandaraas uu Shiinaha ku siiyey, Tanzania xaruntu tahay ururka shaqaalaha Afrikaan ee muxuuaha Africa ILO u joogta. Isaga markuu dhisay oo dhameeyey, farta ka qaaday buu ka tegey. Waxay abaalgud uga dhigeen hoolka weyn oo shirarka lagu qabto daartaas xarunta ILO Geeska Afrika ah oo Daarusalaam ku taalla in lagu magacaabay Cali Sanyare Hall, oo isaga loogu magac daray, khayr Allah siiye. Ururka Afrikaanka saasaynu ka hayn, 14-kaas aynu madax ka hayn. Ururka Carabta nin la yidhaahdo Fagare ayaa noo joogi jiray. 300,000 baa ururka shaqaalaha ay ku bixin jireen fee-ga ama muxuu ahaye lacagta fee-ga oo layska qaado sanadkii. 300,000 baan ku bixin jirnay qof in shaqaaleenu yahay. ILO-na aniga ruuxaygaaba 2 sano ka qayb galay. Sanad walbaa la tagaa ururka shaqaalaha Afrikaanka, ururka shaqaalaha Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada oo matalaysa xukuumadda iyo rugta ganacsiga oo loo shaqeeyayaasha matalaysa. Saddexdaas tripartite baa le, saddexdaas qaybood oo wada socda baa ka qayb gala. Marka iyadana waxbaynu ka ahayn xarun firfircoon. Ururkii burburkii weyna ka raacay, waxaa loo baahan yahay in lasoo nooleeyo. Maxaa yeelay waxay qeyb libaax ka qaadan kadhaa ka dhabaynta halkudheggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay oo ahaa: waxaan ku dadaalaynaa inaanu helno shaqaale maya ummad midaysan, Soomaali midah, Soomaali midaysan, adduunkan heshiis laha, Soomaaliyaduna heshiisa, adduunkan heshiis laha. Taas haddaan ururka shaqaalaha la dhisin, waxba ka socon mayaan weyn, maxaa yeelay qaybteedii baa maqan. Midda kale, waxay qayb ka qaataan shaqaaluhu laba muhiimadood weyn bay leeyihiin. Waxa weeye inay tartan iyo waxbarashada iyo tacab soo saarka iyo hagaajinta howlaha inay ku tartamaan waa mid. Midda labaadan, xuquuqdooda inay ilaashadaan oo qof xaqdarro lagu samayn karo iyo mid la ruqsayn karo iyo mushaarkiisa laga goosan karo iyo mid mataqaanaa lagu takrifali karo inuusan jirin bay dawo ka tahay. Marka waan kula talinayaa dowladda dhexe inay sameeyaan, maamul goboleedyadana ka dhisaan.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari, ururada siyaasadda iyo laamaha nabadgelyada ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso, kaasoo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda qof iyo cod.
Magaalada Boosaaso waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka ee TPEC heer gobol, wakiilo matalayay ururada siyaasadda iyo madaxda laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada Iyo ololaha doorashada ururada siyaasadda, iyadoo laisla qaaday habka iyo hanaanka loo wajahayo. Madaxda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirkaasi ka qayb gashay ayaa hadallo ka jeediyey kulankaasi, kuna abbaaray isku imaatinkooda. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay dulucda uu shirkan daaranaa.
Akhyaaray, sida aada la socotaan, waxaa inoo bilaabmaya insha Allahu maalinta berri ah jadwalkii campaignka ururada siyaasadda Puntland oo maalinta berri ah waxa weeye kow inoo ah insha Allahu. Waxa weeye waxaan rabnaa jadwalkaas waxa weeye qaabku u qoran yahay iyo habraaciisa iyo shuruucdiisa iyo jadwalkiisa inaynu xoogaa brief iska siino. Waxaa jirta waajibaad iyo mas-uuliyado. Waxaa jiri doonta muhiimadda amnigu leeyahay oo iyada laftirkeedu muhiim u ah waxa weeye campaignka, maadaama dad badan iyo public gathering la sameynayo. Urur kasta marka waxaa laga rabaa isu soo baxiisa iyo qabanqaabadiisa iyo organizationkiisa. Waxa weeye waa levelka ururka. Innaga hadda gobol baan joognaa. Ururkaasu 24-kaa saac dhigaasu ku qoran yahay Puntland oo dhan isagaa leh. Halkan waxaa taalla shuruucdii campaignka, jadwalkii ololaha, ilaahu aadan beerka beelinay, isticmaalka waxyaabaha ka reeban marka waxaa ka mid ah iyo waxyaabihii ka reebanaa.
Dhinaca kale, wakiilada heer gobol ee ururada siyaasadda oo kulanka ka hadlay ayaa si wada jira u tilmaamay doorka ururada siyaasadda iyo dadaalka looga fadhiyo, maadaama la gudagelayo ololaha ururada siyaasadda Puntland.
Anigoo ku hadlaya ururka Run iyo Cadaalad, waa soo dhaweynaynaa ajandaha. Marka barnaamijka insha Allah waxaan jecelahay inaanu qabanno, kadibna markaan qabanayno inta in la wadaagno intaanu 4 sac dhammaan. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka tartiibka ee ururada loo dejiyey iyo qaabka ku shaqayn doona haddii la hadmo. Dhammaan sida sidii loogu talagalay baan uga qayb qaadanaynaa, waana ka shaqeynaynaa insha Allah.
Salaan kadib, waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Bari TPEC shirkaanu isugu yeeray ururada oo looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa isu soo baxyada ururadu qabanayaan qaab ku dheehan amni iyo anshax dhammaan laga rabo ururada iyo taageerayaashoodu inay ilaaliyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taageerayaasha ururka Mustaqbal inay si gooniya ula shaqeeyaan laamaha amniga maalinta ay leeyihiin oo isu soo baxana si amniga iyo anshaxle uga qayb qaataan, laamaha amnigana si joogta ula shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaabka uu ku socdo iyo muxuu ahaa TPEC iyo ururada dhammaan waa idin salaamaya, maasha Allah. Runtii ajandaha shirka waanu aragnay, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaalana. Qaabka ololaha iyo qaabka u dhici doono iyo shuruucdeeda iyona insha Allahu taala waxaa noqon doonaa kuwo dabaqa biidnillahi kariim. Wixii intaaf dhaafsiisan insha Allahu tacaala gadaal baa idinkala wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Kulankaasi dhinacyada kala duwan ay ka qayb galeen dhanka amniga waxaa ku sugnaa saraakiil boolis oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, kuwo u xilsaaran ilaalinta amniga arrimaha doorashooyinka. Saraakiishaasi oo madasha ka hadla ayaa xusay doorkooda dhowrista amniga xilliga ololaha iyo isu soo baxyada dadweyne ee ururada siyaasadda.
Salaan kadib, annagu waxaan nahay amniga gobolka Bari. Waxaanu ka shaqeynaynaa waa amni weeye. Ururada siyaasadda kolley waxaan malnaa berri waxaa bilaabanaya ololihii. Qolo walba dee waxay leedahay maalin bay leedahay loo asteeyey. Qolo walba waxaan jecel lahay maalintaa loo asteeyey inaan anagu kala shaqeyno amniga, diyaarna u nahay inay nala soo xiriiraanin wixii cabasho ah iyo wixii ay dareemaanba inaan la soconno. Amnigana aanu insha Allah 100% aanu insha Allah aanu ka qayb qaadanno wixii waajibaadka iyagu yahay. Annagu intaasaa naga aadan.
Puntland ayaa markii ugu horreysay qabanaysa doorasho golayaasha deegaanka ah oo ku dhisan afti dadweyne, waxaana horey si tijaabaha Puntland looga qabtay doorasho deegaan oo saddex degmo laga qabtay, taasi oo lagu guulaystay. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in lacag dhan 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah uu maamulka gobolka Banaadir u qorsheeyey nalaynta ama layrarka lagu xidhayo gudaha magaalada Muqdisho si ay caasimaddu u noqoto mid ifaysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan u taagannahay mar kale ifi magaaladaada. Ifinta magaalada waa arrin aad iyo aad muhiim ah, qayb weynna ka ah bilicda magaalada iyo amniga magaalada. Hadday meeli mugdi tahay, waxaa suuragal ah in cadowgu ku soo gambado, waxaa suuragal ah in nadaafad darro iyo qashinka kuwa dhigaayo ay ku soo gambadaan, waxaa suuragala kuwa mukhaadaraadka iyo maanduuriyaasha isticmaalo inay mugdiga ku soo gambadaan. Sidaa darteed, markaan la wareegno mas'uuliyadda maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka arrinsannay siday u kala daran tahay hawsha inaan u bilowno. Hawshii amniga ayaan bilownay. Ilaahay waa nagu guuleeyey dadaal badan oo la galay kadib, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayno ciidamada hay'adaha amniga ee kala duwan iyo mas'uuliyiinta naga sarrayso oo mar kasta nagu garab taagnaay sugidda amniga, nagalana shaqaynaayey. Waxaan u soo gudubnay iidana inaan qaybta kale aan uga qaadanno inaan ifinno magaalada. Marka ifi magaaladaada, calaa kulli xaal, waxaa noo suuro galay caawa inaan daha ka qaadno soolaradii horena aan beddelno. Soolaradii hore ay dhoweyday inay kuwa cayayaanka ah inay badaryada iyo bateriyaashii ay ka furtaan, inay maaragtay ay baaba'een, inay mugdi ahaaday magaalada inteeda badan. Taasna waxaan rabnaa laga bilaabo caawa waxaan u qorshaynay lacag gaarayso 2,500,000 oo doolar ayaan u qorshaynay inaan gelinno haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku bilownay. Marka waddada Maka Almukarami halbowlaha magaalada Muqdisho ah ayaan ku bilownay. Kadibna insha Allahu meelaha dhiman waa gaarsii doonnaa. Ilaa iyo 2,500 oo baallo ayaa noo qorshaysan inaan gelinno, soolarada lagu xiraa noo qorshaysan haddii Allah awoodda la oggolaado. Arrintaasna insha Allah waa ka dhabaynaynaa. Xilliyada soo socotana magaaladu ofayso ayaan rajaynaynaa. Sidaas si la mid ah waxaan aad iyo aad u qorshaynaynaa kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii magaalada inaan ka wada shaqayno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay'adaha amniga inay u ilaaliyaan siday cadowga u ilaalinayaan, inay u ilaaliyaan iftiinka oo baalayaasha ay dhow ay ilaaliyaan si maaragtay ugu sugnaato amnigii sugitaankiisa ay qayb ay ka yihiin saan isu sheegnay. Marka taasna waxaan leenahay waardiyeya, waardiye ka haya. Marka agaasime, albaabku waa furan yahay, magaalada ifaysaan rabnaa laga bilaabo caawa haddii Ilaa yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu ifiyo magaalada ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Annagana waxaan diyaar idinla nahay wax kastoo loo baahdo inaan maaragtay aan laydinku adkaynin ee aan dedejinno insha Allahu. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar kale ifi magaaladaada, halkudhiguna waa halkaas.
Taliya ku-xigeenka ciidamada baleyska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan xorriyadda hadalka iyo wada shaqaynta saxaafadda iyo booliska, isagoo sheegay in la dhowro suxufiyiinta, suxufiyiintuna ay dhowraan ciidamada booliska.
Baahi loo baahan yahay in tababarkan oo kaleeto la galo, ciidamada iyo saxaafadda, amniga sidii lagu wada shaqayn lahaa iyo xuquuqul-insaankaba sidii loo ilaalin lahaa. Waxay ahayd baahi loo baahan yahay oo taagnayd ba ahayd, waana kaga mahad celinayna in ciidanka iyo saxaafaddu ay wada shaqeeyaan, saxaafaddana laga shaqeeyo amnigooda la ilaaliyo, saxaafadduna ay ilaaliso ciidanka iyo amniga ay gacan ka siiso. Waa waxa u weyn ee dalku u baahan yahay in laga wada shaqeeyana muhiim ku tahay. Waa kaga mahad celinaynaa mas'uuliyiintana siinhayo tababarkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo wax fiican oo lagu wada shaqayn karo aa meeshan ka soo qaadataan, si maaragtay dib looga wada shaqeeyo oo wax miro dhala ah inta kala timaadaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin mar kaleeto.
Shirkuna waa.
Rasaas iyo rabshado isla socda ayaa ka dhacay degmada Jariiban xilli ay halkaasi gaareen howlwadeenno ka socda TPEC. Haddaba maxaa sabab u ah rabshadahaas iyo rasaasta halkaasi ka dhacday? Maxamed Xamari oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan degmada Jariiban ayaan arrintaasi ka waraysanay. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaal macaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo bada saxaafadaba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta degmada Jariiban waxaa ka dhacay xoogaa rasaasayn ma ahayna, waxay qolo dhalinyaro ah baa waxay samaynaysa xoogaa rasaas ridriday, qoryo xabada ku riday. Waxaana xabadahaas ahaayeen ayagoo ka gadoodsan, rabaa inay sameeyaan in lacag ka maqnayd oo company baabuur ka kiraystay uga maqnayd, kambanigaas oo baabuurtaas ay u shaqaynayeen TPEC, oo ay ugu shaqaynayeen yani baabuurtii dadka hore qaaday dadkii diiwaangeliyaasha ah.
Haye.
Dadkaas markay kambanigii lacagta dadka qaatay bay dadkan dhalinyarada oo baabuurleyda lacagta ku lahaayeen. TPEC lacag kumaysan lahayn, shaqada saatana kumaysan lahayn, wax ayada u yaallana maysan ahayn. Kambanigii lacagta baysan dhalinyaradana lacagta ka helin. Haddii aysan ka helin, waxay yidhahdeen TPEC lacagtayda waxaa naga maqan, iyadoo lacagtayda aan nala siino ma la shaqaynayo. Abu markay barnaamijkaas kusa dhicin, kolay qolada oo gaari baabuurtii bakaaro u saarnaayeen iyo ciidamada ammaanka oo goobta ammaanka sugayay baa waxaa timid dhalinyaradii, aduu rasaasi bay rideen, buuq bay meeshii ka furmay. Adugu markay hawshiina waxaa lagu xaliyey nimankaas kambanigii in qoladii TPEC ay la hadashay nimankii lacagtoodii la yidhahdo meel saara. Adugu kambanigii lacagtoodii nimanka lacagtoodii soo direeyaa. Waxaan samaynayaa markay waxaan samaynaynaa bay dheheen nimankaas lacagtoodii kambanigu beriya saa dambe ka helayaanin. Dhalinyaradii aduu hawshooda sidaas lacagtoodii beriya saa dambe ay kambanigii ka helayaanin. TPECna shaqadeedii bay wadataa, baabuurteeda hadda lakala fasaxayaa, berri baana shaqadu bilaabanaysaa kaarar qaybinta. Xaaladuna hadda ammaanku waa caadi, wax buuqana ma jiraan.
Laakiin wararku waxay sheegayaan in ay hakiyeen kaararkii iyo TPEC oo isla socday, inay ka hortageen una diideen inay shaqadooda gutaan, rasaasna ay ku rideen.
Maye walaalow gacliyo, taas maysan jirin, waaysan ma jirin. Maanta wax shaqaa oo TPEC ay degmada ka qabanaysay ma jirin, wax shaqaa oo ay ka qabanaysa ma aysan jirin. Maanta waxay ahayd maalin safar oo qolada TPEC ay Gaalkacyo ka soo safrayeen oo degmada Jariiban ay imaanayeen. Berri oo ku beegan maalinka shaqadana waxay kala dirayaan tiimankii u shaqatay lahaa degsiimooyinka hoos yimaada degmada Jariiban. Shaqadu markay berri sidaasay ku bilaaban lahayd, maanta maalin safar bay ahayd. Baabuurtii kaararka wadan markay yimaadaan xafiiskii TPEC baa dhalinyaradaanu timid, waxay yidhahdeen annaga xuquuqdayadii baa maqan. Xuquuqdoodiina waa loo raadiyey, kambanigii baa lala hadlay, lacagtii kambanigu waa ballan qaaday in loo soo dirayo dhalinyaradii. Shaqadiina berri bay sidaas ku bilaabanaysaa. Hawshaasuna waa wax yani si qaldan u faafay.
Waa gartay. Xaaladdu halkay maraysaa? Qaabkeesa arrintaasi looga hortegay? Ciidamada bileyska, odayaasha deegaanka, maamulka degmada, maxaa laga qabtay arrintaa rasaasta iyo dadkaasi lacagta ay ka maqan tahay?
Waxaa laga qabtay in qoladii odayaashii magaaladu iyo qoladii boolisku waxay sameeyeen inay la hadlaan qoladii TPEC oo kambaniga contractiga siisay. Qoladii TPECna kambaniga bay la hadleen. Kambaniga marka lala hadlana, kambanigu nimanka lacagtoodii sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo dirayo ay ka maqan tahay buu sheega.
Haye.
Ayagana dhalinyaradiina waxaa loo sheegay lacagtoodii maadaama ay cad tahay inay maqan tahay in lacagtooda ay helayaan, cidda lacagtooda kuleeyihiin la yaqaano, lacagtoodana wax la waayaya aysan ahayn. Laakiin marka hore lacagta cidda ay kuleeyihiin dhalinyaradu iyo kambaniga cidda iskale iyo waxaasoo dhan baa la iskaga khaldanay. Laakiin hadda wixii oo dhan baa la isla saxay, lacagtii meel baa lagu sheegay, cid damaanad la lacagtii damaanad qaatay. Nimankaas lacagtoodii xitaa haddii hadda ay waayaanin ciddii loo doonan lahaa baa hadda cad.
Waa gartay. Marka laga reebo dadku ay lacagaha ka maqan yihiin, waxaa kaloo jira dad kale oo la sheegay inay iyaguna ka mid ahaayeen dadkii fowdada kiciyey. Maxaa iyagana ka maqnaa?
Wax ka maqnaa ma jirin. Dadkaasu waa dad waxay ahaayeen dadkan buuqa iyo sawaxankaas ka soo raacay. Ayagu markay dee dadkan hawshoodii markii la galay oo lacagtoodii meel loo saaray, waa iska kala tageen. Buuqaas markay waa iska waxay ahayd, maogtahay, kicin dadweyne.
Haye.
Adu markii doodaas hadda waxay ku dhammaatay nimankaas lacagtoodii in la ballan qaaday. Haddii la ballan qaadayna ay Hawshaas hadda halkaa ku dhamaatay, beri foogna shaqadu ay bilaabanayso. Wax hadda rabshaa iyo wax dhibaataana hadda aysan jirin.
Cid wax ku noqotay ma jirtaa rasaasta halkaa ka dhacday?
Cid hadda rasaastaas wax ku noqotay iyo cid rasaastu rasaas la isweydaarsaday maba ahayn. Rasaas hal dhinacay ahayd. Rasaastaas halka dhinacana aduu odayaashii magaalada iyo laamihii amniga booliska iyo baa yimid, dhalinyaradii laftigeeda, dadkii dhalinyarada deegaanka iyo dadkii waxgaradka deegaanka baa meesha yimid. Aduu cali nimankaas maxaa tabanaysaa nin oo xabadan iyo buuqan keenay? Xuquuqdu iyagu ay leeyihiin oo ka maqan bay sheegeen ayagu. Xuquuqdoodii ka maqnaydna waa loo raadiyey dadkii odayaasha ahaa iyo dhalinyaradii iyo laamihii amnigu. Qoladii Kibig bay la xiriireen, Kibigna nimankii kamariga la xiriiray. Hawshuna hadday waxay ku dhamaatay hadda si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa si Ilahay idinka inaysan waxba kasoo noqon.
Waayahay, ugu dambeyn, waa sidee hadda xaaladda degmada Jariiban iyo goobihii rasaastu ay ka dhacday iyo TPEC oo siday kaararkii oo beri sida aad sheegtay u ambabaxaysa deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban? Guud ahaan xaaladdu caawa waa sidee?
Walaale macaan Xuseen Madar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xaaladdu hadda ammaanku waa seef, wax dhibaato ay ma jirto. Dadkan waa dad ayagoo dhan xabro wadaag ah, wax dhibaato aysan ka jirin oo walba dhalinyarada xuquuqdoodu ka maqan tahay baa kacsanayd. Ayagana hawshooda waa la dejiyey, waa la dhameeyey. Amnigu hadda waa seef, wax dhibaato ay kama jiraanin. Xaaladdu waa degan tahay, buuq ma jiro, hawshu waa dhammaatay. TPEC shaqadeedii bay hadda wadataa, dhalinyaraduna hadda danahoodii bay kala raacdeen, wax hadda dhibaato ay ma jiraanin. Amniga, laamaha amniga hadda amniga si badbaadka sugaya. Shaqadii TPEC baa hadda socota. Fog baabuurtii baa la kala dirayaa iyo shaqadii TPEC iyo jadwalkeedii baa berri la gudagelayaa. Maantana maalin safaroo shaqay ahayd oo maanta Gaalkacyaa TPEC ka soo safadhay, degmaday soo gaadhay oo qoladii kaarar bixinta baa degmada soo gaaray.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, sabaaxul khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.